Bismillah. Magacaygu waa Fawziya Abukar Maxamed, wasiiradda wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maanta waxaan ku faraxsanahay in maanta Hirshabeelle ay guushaan gaarto oo doorashada qof iyo cod ay maantaan madaxweynaheena sharafta leh uu noo diiwaangeliyo uuna noo furo nasabadii. Taas waa guuloo Hirshabeelle maanta usoo hoyatay. Haweenkii Jowhar oo Hirshabeelle waxaan ka codsanayaa nin walbo meel walba ood joogtiin, gobol iyo degmaba, inaad doorashadan intu iska soo diiwaangelisiin. Doorashada qof iyo codka waxaa waaye waa doorasho guul ah. Waa haddii aad isdiiwaangelinin sidaa qof ku dooran karta ma jirto, sidaa codkaada aad ugu celbixi kartidna ma laha. Taasna inaad iska diiwaangelisiin waaye. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa intii arrintaas soo qabaqaabisay, madaxweyne guul iyo gobolnimo sida maanta horumarkan aad Hirshabeelle u gaarsiisay. Bilahi towfiiq.